Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Caawi Online College. Waxaa ku jirnay employability skills. Maanta waxaan qaadanaya universal employability skills. Waa skillka qof employeega laga baahan yahay oo caanka ah oo laisla yaqaano. Qof walba wuxuu leeyahay skill u gaara, laakiin qofka shaqaalaha noqonaya waxaa laga rabaa skillkan inuu ku sifoonaado. Hadduu ku sifoo sifaadkiisa ay noqdaan, waa uu socon karaa. Waa maalintii saddexaad. Engineer Gesi weyaan macalinka. Okay, maanta lix kamid aan qaadanayna. Midka ugu horeeya waxa weeye communication skills. Qofka employee, shaqaalaha, waxaa laga rabaa inuu garanayo how to communicate, sida uu ula xiriirayo with colleague, dadka la shaqeynayo. Waxaa la rabaa in supplier hadduu jiro wax ka iibsanayan inuu la xiriiri karo, customerkii xiriirkiisa inuu adkeeyo. Waxaa kaloo laga doonaya managerska inuu xiriirkooda adkeeyo oo warkooda maqlo oo hadalkooda dhageysto, kadib asagana hadlo. Waxaa laga rabaa listening, inaad marka hore la imaadid, kadib aada hadashid. Communication skills waxaa kamid ah body language, qofka dhaqdhaqaaqa gacantiisa iyo gesture iyo postureka iyo waxaas oo dhan. Waa maado dhan lagu barto communication skills. Caawiya bixisaa, meelo kalena waad ka heleysaa. Communication skills waxwey xiriirka qofka sameynayo, sida uu sameynayo iyo maadada ka hadleysa waxa communication skills rabada. Marka waa inuu communication skillska ka saxan yahay qofkan employega ah, yani employeega ah. Shaqaale markaa tahay, haddii skillska uu communicationka saxan yahay, beel weyaan. Tusaale ahaan, Ingiriisha meesha lagu wada hadlaya, aduguna ma garanaysid, communicationkaaga waa eber weyaan, waa buur. Laakiin Ingiriiska haddaad garanaysid, sidoo kale waad la xiriiri kartaa. Marka flexibility inaad noqotid waayo. Markaan lahaa Carabi waa inaad garanaysaa, Ingiriiska waa inaad garanaysaa, Soomaaligaagana waad ku hadlaysaa. Marka communicationkaaga waa inuu saxan yahay. Labo, waxaa laga rabaa team work skills, inuu team ku shaqeyn karo. Self motivated. Self motivated waxaa qofka inuu iskiisa asaga u shaqeynayo oo motivation ku jiro oo wax qaban kara ayaa self motivated radaa. Yani ability to work with leader, wax yarna waa shaqeyn karaa. No supervision uma baahna, yani waxba supervision uma baahno. In yani la kor istaago, la dhaho waxaan sameeya, waxaan sameeya, supervise uma baahno. Marka waxaa laga rabaa qofkan employability skills inuu team work. Teamka marka wuxuu stage ayuu leeyahay teamka. Markaad kooda soo galaysid, waa is ilaalinaysaa, mana ogid in teamka ka tirsanta. Marka labaad waa la qabsa, adaptation aa sameynaysaa. Marka saddexaad waxaad fahmaysaa say u socdaan iyo qaabkay u socdaan. Marka dambena waa la qabsanaysaa. Laakiin qofka aanan sameyn karin kaban oo flexibility aanan lahayn, meesha lagu geeyo waxaa laga rabaa in adaptation la sameyn karta oo la qabsan kartid. Marka qofka waxaa laga rabaa team work inuu ku shaqeyn karo, self motivated inuu yahay asaga qofkan, qof wax inuu qabto raba yahay oo dhaqaaqaya, osan wax loo sheegin, inta ka baxaayo, waxaan hawshaan qabanayo, hawsha kale soo qabanayo, wixii ka maqan shirkadda qabanayo. Ani hal shaqaal ii dhiibi, shaqada kale waxba iima gelin aanan oranayn. Kaasa waxaa la rahdaa self motivated weeyaan. Supervision uma baahno qof inuu soo kor istaago ama manager uu dhaho waxaan waa kaa khaldan yahay, iska sax. Waa qof asaga well trained ah weeyaan oo garanaya shaqadii oo qaban kara. Dadyo fara badan oo waxaa jira oo shaqo soo codsada, markii la weydiiyo kale, "Ma taqaanaa shaqadaas?" Haa iska oranaya keliya, meesha soo gal, lugta soo geli ka ay ka tahay. Marka kooda waxaa fiican waxa lagaa rabo inaad soo baratid, ama private kasoo baro ama hore aad soo dhigatid, aada soo muraajaceysidaa lagaa raba. Okay, employability skillska qofka laga rabo waxaa kamid ah problem solving, inuu xalin karo caqabadaha naftiisa iyo kuwa kaleba, decision making, in go'aan gaari karo, reasoning, sabab inuu raacin karo, creativity skills, inuu hal abuur la imaan karo. Waxaa laga rabaa qofkan hard working laga rabaa, inuu si fiican u shaqeyn karo oo hard shaqadii oo la gali karo dadka ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa work ethic ayaa laga rabaa, akhlaaqiyad inuu ninka la imaan karo. Okay, problem solving. Problem solving waxa weeye inuu qofkan yani problemka xalin karo, problemka ka jiro shirkadda iyo naftiisa. Tusaalahaan, computer lagu diiray, computerka waxaa lagaa rabaa marka in oo aad sabirtid, adiga computer aad keensatid. Okay, decision making waxa wey inaad go'aanka gaari kartid, waxyaalaha go'aanka la rabo waxaan go'aanka gaar. Dedication waxa wey daahirinta waxyaalaha oo dhibaatada jirto oo kale inaad daahirisid, ama naftaada daahirisid, ama qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtid, saaxiibkaaga mar walbo aad nadiif ahaatid. Reasoning waxa weyaan wax walba oo dhaco inaad reason ka bixisid. Waxaan marabi, maxaa u rabin, sidaan iyo sidaan weeyaan, ma sameyn karo, ma qaban karo, sababta skillkayga maaha, aniga waxaan ahay accounting, IT ma gali karo, sidaas oo kale. Reason waa inaad raacisa. Creativity skills, hal abuur waa inaad la imaada mar walba, new thing waa inaad la imaada. Way kugu jeclaanayaan managerada new thing mar walba la imaadid. Hard working laga rabaa, inaad si fiican u shaqeyso, dhex geshid dadka. Work ethicna waxa weeyaan akhlaaqiyaadka shaqada waa inaad la imaadaa. Haddii oo meesha tahay organization oo la ogoleyn sigaarka lagu cabo, Waa inaad isaga fogaataa balaanka oo kale, isaga soo cabtaa haddii lacada sigaar cabtid weeyaan, inkastoo isaga banaaneen. Marka waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay skillkii oo uu ku shaqeynayo. Planning, yacni qorshe inuu gaari karo, planning oo long term planning, qorshaha soo socda shirkadda inuu la gaari karo oo managerada oo dhexgali karo. Ninkan ila hard working weeyaan, meel walba uu galaya, decision making, meel walba uu galaya, waa as manager uu shaqeynaya. Organizing aan rabaa inuu isku dabaridi karo shirkadda howlaheeda, isku dabaridi karo. Waxaan meeshaan laga qaado, meeshaan kuroon yahay, aniga saasaan soo jeedin lahaa tala ahaan inuu dhiibto idea, fikrado, creativity, yacni wax cusub inaad mar walba la imaan kartido oo company kusoo kordhi kartido oo lagaa arko nin activity leh oo dhadhaqaaqaya. Nin oo xafiiskiisa kaliya ku eg ma ahan. This is not employability skills. Employability skills waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaaga socod ahaaneed dibadda iyo banaanka in lagaa arko, qof walba inuu ku arko in activity leedahay, ha ku arkaan customerkii, ha ku arko managerkii, ha ku arko employeegii, shaqaalihii. Hadhow qofkan markii oo la keeno kale performance appraisal oo ah iyo HRM ka markuu la imaado oo uu rabo inuu shaqaalihii fiiriyo hooshii loo diray inay qabtaan, waxaa laga rabaa in laga dhex arko ninkan hooshiisa already wuu qabtay, skillful weeyaan ninkan, waa employability skills ayuu leeyahay. Waan sii wadi doonaa insha Allah.